Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaraddaasi waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabadan labada agaasime xilalka loogu kala wareejinayay waxay ka qabsantay howlka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badnaa iyo bahda waxbarashada iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo xubno kale oo aad u tiro badnaa, waxaanay dhammaantood sii sogotiyeen agaasimihii hore soona dhoweeyeen agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka jira wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ugu yaraan 20 agaasimo waaxid. 13 waa tacliinta loo yaqaano basic educationka, lixna waxa weeye tacliinta sare. 20kaasi waxay u wada shaqeeyaan si wada jira, si kalgacal leh, si ikhlaasa. Waxa weeye waxaa ku dhacday waxoogaa wasiirka waxaa ku dhacday howlo badan oo gacantii qaban lahayd, waayo agaasimaha guud waa lafdhabarta, waana bridge-ka isku xidha.
Cali Jaamac oo runtii qadiyadan baan ku mashquulay controversyga. Cabdi Cali Jaamac meel baanu ku soo wada kornay, isku magaalaanu nahay. Markaasaa leeyahay hadda in badan buu iga wen yahay, uma jeedo, isku ayni baanu ahay. Xagga kalena xidid baanu nahay oo de Ilaahay dadka nasaban wasihraa buu ka yeelay. Markaa waa seedigay, aad baan u soo dhaweynaynaa Cabdi Cali.
Waa 18 cisho ayaan xilkan hayay. Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay sida sharcigaa loogu soo magacaabay wasaaradda waxbarashada, Cabdi Cali Xaaji Jaamac.
Anugu wax badan ka odhan maayo maadaamaan ku hadlayo magaca hay-adaha caalamiga ah. Keliya inteena kale weyn xogta weynu ognahay. Agaasimaha cusub ayaan horta soo dhaweynana. Agaasima, kusoo dhawow. Waa wasaaradda ugu ballaadhan baan u malaynayaa ee hay-adaha caalamigii la shaqeeyaan.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaradda.
Qaadi jiray aanan qaadin, haddana hal subject ugu yaraan ayaan imika lafteeda ka dhigayay jaamacadda xataa intii aan siyaasadda ku jiray, waanan ka sii dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Uma doonaya inaan sii daayo. Markaa ninka ogol inuu askari ka noqdo wasaaradda waxbarashada oo uu tabaashiirta qaato, muxuu ku diidayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada? Runtiina waa shaqo aad u fadli leh oo aad qiimo u leh. Dhowr iyo toban lod baanu ka saarnay iminka jaamacadaha. Waxa dhammaan ka shaqeeya iminka hay-adaha dowladda iyo waxa ka shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobey iyo NGO-yada iyo baayac mushtariga iyo shirkadaha waaweyn. Iyagay u badan yihiin. Waddankii tunkay ku qaadeen, dhabarkay u riteen durba.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo kula soo dhoweeyey, sidoo kalena ka hadlay waxyaabo badan oo u qabsamay intii wasiirka wasaaradda waxbarashada uu joogay. Waxaana uu ka dhawaabjiyey waxyaaba ay ka mid yihiin manhajka waxbarashada oo ay waxyaabo badan ka qabteen. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Uun baan dhaqaajinnay, howlo cusuboon keennay may jirin. Waxaa noogu horraysay arrinta dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ku sugan. 11 dugsi sarea magaalada ka jira. 11-ka dugsi sare lacag yar baa laga qaadaa ardayda secondary-ga, $10. Haddana macallimiintii may joogin oo waxa la xaggay tageen macallimiintii? Macallimiintii biyo meel godan bay isugu tagaane. Saaxiibadeennan Nuurudiin nagala hadlayay iminka ayay u ordeen. Dadku lacag ma wada haysto, $20 iyo $30 dadku ma wada haysto. Xilka dowladnimaday tahay in danyarta maslaxaddeeda laga shaqeeyo. Ninkii dhergey isagu wuu dhergeyba, Ilaahay ha u siyaadiyo, laakiin ka aan awoodi karin ayaa loo doonayaa inuu waxbarashadii isaguna helo. War 10-kan dollaree laga qaadaya carruurta secondary-ga, iyaduna waxaa tartaan idho dagaalkii horeeyeen galno, kaasaan ku bilowno ilaa mudaaharaad carruurtii halka noogu timaado, laakiin umaanaan joojin. Waayo, markaad isbeddel doonaysa inaad samayso wuu xanuun badan yahay, waa lagaa hor imanayaa, aakhirkase tasaxay imanaysaa. Macallimiintii kolka hore lahayd xisbigii Kulmiya lacag waayoo meel buu ku shubanaya lacagtayadii. Kolkii dambe iyagaa yidhi 2 malyuun iyo 3 malyuun baan helnayoo aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa.
Kolka hore malaa waxay moodayaan lacagta inaan qaadanana annagu. War lacagtiina meel ku shubta oo macallinka iyo isku
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.